Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligaan jeclahay, channelkii ku xiran, aad baan idiin salaama. Walaashiin Sacdiyo idinle Ramadaan mubaarak. Waa maalintii saddexaad ee Ramadaanka. Alxamdulilah, Ilaahay caafimaadna siiyey ee waqtiga noo siiyey, sida wanaagsan aan caafimaadka u heesano. Dad badanoo waxaa jira maanta aan caafimaad haysanin, aan soomi karin. Ilaahay subxaana watacaala kuwaas waxaa uga baryaynaa inuu caafimaad siiyo ee soonka uga faa'iideystaan. Annagana insha Allah Ilahay caafimaadkeena hanoo saa-idiyo. Waa walaashiin oo idin leh isku soo noqod wanaagsan, mar kaloo wanaagsan, yacni waqti walbo idintoo wanaagsan. Dad waxaa laga yaabaa iigu jiro meeshaan weli inaysan afur u gaarin, ha, laakiin anaa soo dharga mar hore. 3 saaci waxay ii tahay iyo bar, ya almostin waxaa afuraa 12-kii iyo markay ii tahay 40 daqiiqo, 45 daqiiqa afuraa, ma fahanteen? So marka alxamdulilah, Ilaahi subxaana watacaala uga mahad celineynaa. Markaa taas kasoo gudbo, waxaan aada iyo aada ugu mahad celinaya asxaabta cusbeed ee videoga xal aan soo geliyay, commentiyada quruxda badan, WhatsAppkayga ila soo sheegareynaya. Waxaa sidoo kale ugu mahad celinayaa subscribe-ka cusbaa ee nagu soo kordha. Waxaa idin leeyahay welcome, soo dhawaada walaashiina. Maasha Allah, haddii aa garab qabanin waxaa qof garab qabana ma jiro. Waan idinkaga mahad celinaa maanta rajadan iyo farxadan iyo naashnaashkan iyo quruxdan iyo waxaan iga muuqda arkaysiin waa commentiyadiina quruxda badan iyo farxadiina. Waan idinkaga mahad celinaa sida wanaagsana mar walba igu taxan tihiin. Caawa ma ogi, bisi baa iskaga fogay kaamirad. Waxaan dhaha balse caliyoy, caawa si fiican ha lagu arkay, bal kaamiradan baaso wadiga i aa iska soo siinaysa iska saki, ma fahanteen? So marka caawa kaamirada iska fogeeyey, qolkeyga kusoo dhunta. Waxaa ku dhahay Caaisha, baby Caaisha, waxaa waaye albaabka ma dhow soo gagaraaci doonta, iska dulqaata, ma fahanteen? Waa lisoo raadina haddii lii waayo, because maalinta video ma soo gudbi kari. Subaxina waxaa waaye kaala iska arag, hurdo waa iska seexdaa. Waxaa waaye aniga gabadheeda hurdaa iska camiranaa. Salaas wax markaa tukanan kadib waa iska jiifanaa ilaa 5 saac maalinta iska jiifanaa, kadib waa howsheeda iska galaa. Soo galabtii oo dhan afuraa ku mashquulsanahay. Markaa afuro kadib insha Allah markaas lem waqti helaaba. Galab kastana waa rajeynaya insha Allah, Ilaah hadduu gaarsiiya inaan waqti fiican idiin soo waro, aa idiin soo geliyo. Subaxi kac markaas dhan waxaa isdhaha hadda haddaa kacdid maxaa qabanaya ilaa caawa 6 saac habeenimaa soo jeedahe, maxaahaas isku daalinaysa cadiya miska hurdido hadartaan, hadhow tartiibtaad musoo kacdido. Intii lamid ee farta ha taagaan. Soo caawa marka waxaa idiin wadaa vitaminaan ii wadaa caawa iyo protein iyo waxyaalaha loo kala garan karin oo wejiga loogu talagalay, wejiga kobciska ah, wejiga maxaa lihi jiray oo yani softiga aan ahayn oo rasheski waxaas leh. Insha Allah creamkan waxaa isticmaali doonaa laba qof ama maxaa la dhihi jiray qof oo aan laba xataa haddii aa kasoo yareeya, hal xataa aa dhaho aa isticmaali karo. Waa qof qof ma tahay. Dad waxaa jira horta saliid leh, creamkan soo wadana saliid uu leeyahay. Dad waxaa jira saliid leh laakiin saliidooda aan wejigooda nabra kasoo saarin. Haddii aad dadkaas tahay weel, haddaadan ahaynna waxaa waaye waa iska dhaafi kartaa, ma fahamte? Eedan ahayn waxyaalaha qaarkood aa hadda isticmaali doono wax kamid a isticmaaleysaa. So waxaa isticmaali rabo wax yar kale ma ahan, waxaa isticmaali rabaa caaba Vaseline petroleum gel si aa u taqaaniin iyo xabad ukun ahaan wataa. So ukuntaas maxaa ka isticmaalaa inaa aan yacni ogaatiin waa soo maahan. Ukunta waxaa ka isticmaali rabaa bahasha yellowga ay ku dhex jirto oo dhexda uga jirtaa ka isticmaali rabaa, white kama isticmaali rabi. So marka meeshan waxaa ii yaala baaquli, baaquli iyo qaada ii yaalaan. Waxaa rabaa in maxaa la dhihi jiray aan jibiyo, kadibna aan qeybta cadaanta iska reebo. So marka waxaa u jibinayaa si oo maxaa la dhihi jiray aysan qeybta cadaanta dhan iisoo raacin. Waxaan sameynayaa hadda maadaama ay ii jeedin haliga raal noqdo. Mujeedin qeybta cadaanta bisa iska bixinoyaa. Waxaa rabaa qeybta yellowga ah inaan meel ku rito, mila fahanteen? Qaybta yellowga inaan meel ku ritaa rabaa oo aan isticmaalo. Soo marka hadda ukunta waa taasaa.
Cadaantiina meelaa ku shubay, yellowgiina meelaa ku shubay. So marka hadda waxaa rabaa in oo, maxaa la dhihi jiray, aa gooni u kala bixiyo oo yellowgana meel gooni ka dhigto, oo maxaa la dhihi jiray, alaabtaa raba inaan ku darsado aa ku darsado, waxa kalena aa gooni u bixiyo. Waa jeclaan lahaa inaa aragtiin, laakiin maxaa la suubinahe? Asxaabe, hadda waxaa reebta qaybta yellowga ahayd bis, waa qasoyaa. Qaybta yellowga bis haa reebta, waa qasoyaa. Waxaa rabaa marka inaan ku darsado garsaliinka, faasiliinkaasaa rabaa inaan ku darsado. So faasiliinka waxaa ku darsanayaa qaado yar. Intaas camalaa ku darsanayaa, saa arkeysiin, wax saasuu badan ma ahan. Waa ku darsanayaa, waa isku qasaa. Waa isku qasayaa labadooda. So haddii aad qabtid, maxaa la dhihi jiray, haddii wejigaaga saliid zaaid uu leeyahay, aa ogtahay nabra inuu kaasoo bixinayo, please, maxaa la dhihi jiray, ha isticmaalin oo waxaa isticmaashaa ukunta keligeeda, faasiliinka ku darsanayn, because waxaan waa wax saliid lamaahan oo soo saliid maadaama uu leeyahay, waxaa waaye laba saliid ah wejigii isma keenayso. So waxaa fiican in ukunta keligeed aa marsatid, soo wejigaaga qurux iyo maasha Allah naashnaash uu noqdo. Also dadka qaarkood waa ogahay ma jeclo, maxaa la dhihi jiray, ma jeclo in wejigooda ay ukun iyo waxaas mariyaan, waxaa la dhihi jiray shirka diidayaan. So hadda bahal si fiican aan iskugu qasayaa. Waxaa rabaa ayadii garsaliinka si fiican isku galaan. I mean faasiliinka, garsaliinka maaqa afkeyga wuxuu ku jecel yahay, because waxa kaliya mar kasta marsada asiga waaye maano. That's why aa u jeclahay marka inaa, maxaa la dhihi jiray, waqti walbo oo afkeyga iska soo qabto. So ukunta insha Allah marka aad miireysid, waxaa isku daydaa inuusan wejiga gees oo kaa noqonin. I mean ukunta markaa miireysid, waxaa isku daydaa bahalka qasayan fikir weeraa noqda. Waxaa ka ilaalisaa in wax cadaan cadaan ah ama biyaha kaa galaan, because hadduu biyaha kaa galo si fiican ma iskugu qasmayaan, ma fahante? So marka ay tahay bahasha keligeed, waxaa waaye si fiican iskugu qasmaya, laakiin haddaa rabtid inaa macal waxa dhan hal mar isku qasatid, waqti ay qaadanaysaa, ya waqti ay qaadanaysaa. So haddaani maasha Allah si fiican iigu qasmoosaa. Baashaana wejiga protein ku yeelay, madmadowga, haaraha, waxaas dhan ay kaa baabi'inaya. Waa arkaysin hadda saa kasoo dhigay, wada yellow waa ayada dhan. So marka wejigaa marsanaya. Cadaan cadaan se u taa arkaysin somaa, baashi yellowga ahayd cadaana isku bedeshaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. So marka waxaa sameysaa, markaa wejiga iska dhaqaysid, biyo intaa qaadatid horaha uga dhaqan. Waxaa sameyneysaa, waxaa soo qaadanaya istiraasho ama baby wipe oo kaleetaa soo qaadanaya, because haddaa wejiga waa dhaqa aa dhahdid, saliidda iyo wixii aa isku qastoo dhan sibix sibixa wejiga dhan kaa noqonaa. So waxaa qaadanaysaa baby wipe-ka wejigaada, kadib maasha Allah waa ku tirtire, kadib waa iska dhaqaysaa. So marka insha Allah caawa waxaa rajeynaa inaad videogeyga aad ka hesheen misena aad ka bogo doontiin. Waan idinkaga mahadcelinaa sida wanaagsana videogeyga u taxan tihiin. Waqtiga ha idin wacnaado, habeen wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.